Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay howlgallo ay ka fuliyeen degmada Runingood ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ciidanka isku fidiyeen guud ahaan dhulka hoodka ee degmada Runingood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Inta ciidamada ay wadeen howlgalka ayaa waxay halkaasi ay ka soo saareen miinooyin ku aasnaa dhulka. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa waxay sheegeen in dadka shacabka ee degmadaasi si weyn ugu soo dhaweeyeen, waxayna Xuseen in degmada Runingood ay ku arkeen dad shacab oo aada ugu dhibaateysan, kuwaasi oo laga dhacay xoolahooda, balse hadda kadib ay degmada Runingood ay noqon doonto mid amni ah, islamarkaana shacabka degan halkaasi si nabad ah ay ugu noolaan doonaan. Wuxuuna hadalkiisii intaasi uu kusii daray in degmada Runingood ay noqon doonto mid loosoo damaashaad tago.
Nimankaas ayadoo waa niman qawaariij arxan daran, dad Soomaaliyeed oo meeshan waxaa jooga dhibaataysan, iyo intii aan ka soo howlgalnay oo hameenyahan ama maalmahan aan soo wadnay howlgalka ee hawdka nawaaxiga Runirgooda, degmada Runirgooda oon kusoo haynay howlgalkan kusoo haynay, waxaan kusoo barnay dad dhibaataysan iyo dad shacab ah oo masaakiin ah oo xoolahoodii iyo maalkoodii iyo beerahoodii iyo wax kastoo hanti oo ay lahaayeen ba laga dhacay. Dadka asaga ahaa cabaadkooda baxayay, waxay soo dhaweynayeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Magaaladoon imaanayna waxaa nagu soo dhaweeyey dad shacab aa nagu soo dhaweeyey. Waxaan rabnaa haddii la yidhaahdo dadka shacabka ahaa oo Soomaaliyeed oo ah dadkanagii shacabka, gabdhahanagii iyo wiilashanadii iyo odayaashanadii iyo dadka ehelka oo u dhalanay u masab sheeganayno, dowlad iyo mooryaan isku meel ma galaan, labay kaliya. In la soo dhaweeyo sidii naloo soo dhaweeyey oo niyad samida leh oo muraalka leh oo wanaagga leh, in meel kasta oon gaarno waxaan rajaynaya in naloo soo dhaweyn doono. Annagana waxaan rajaynayna haddii la yidhaahdo Runirgood inta la imaan jiray baa laga laaban jiray, ama inta goobo ay ayaga joogaan inta la tagaa laga soo noqon jiray. Tripka inaan ka noqonin baa naga go'aan kana haddii la yidhaahdo. Way og yihiin dadka shacabka Soomaaliyeed annaga iyo Shabaab sidaan kalena way og yihiin. Wiil laga soo qaaday, mid 10 laga soo qaaday, miliblo 10 laga soo qaaday, 5 miliblo laga soo qaaday, annaga kuma dagaalanay, waxaan ku dagaalanay ciidan midaysan oo cudud leh. Runirgoodna waxay noqon doontaa meel amniya oo imaadaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, ay imaadaan, ay ku damaashaadaan dadkii deegaankan u dhashay oo ka cararay dhibaataynta ay dhibaataynayaan shacabka, ay dhibaataynayaan nimanka khawaariijka, ayagana dib bay ugu soo noqon doonaan. Magaaladan waxay noqon doontaa magaalooyinka xooga dalka Soomaaliya oo ciidamada ay joogaan bay qayb ka noqon doontaa. Annagana waxaan isla geli doonaa hawdka ka horeeyo Runirgood iyo wixii ka shisheeyo dhulka guduudka ah oo naga horeeyo. Maanta intaan soconnay oo howlgalkan uu socday oo maanta aan soconnay, waxaan soo bixinay ilaa iyo shala miinooyin. Maanta waxaan bixinay, weliba khaasatan maanta waxaan bixinay saddex xabo. Nimankan jilaafatooyin fara badan way dhigahayaan cadowga oo annaga aan la dirirayno. Miino iyo gaari qaraxa iyo wax lasoo maleegayna wax nooma tareeyaan, waan ognahay.